Amiisho idinkoo ordayaa soo gasheen iyo kan xunay Habargidir, maxaa la dhahaya? Ii sheeg, ii sheeg, kan madoobe muxuu Marcos, kaana Hawiyahana waa isla socoteen. Waan idin fiiriyey, meel baan fadhiyey, idilama hadlin, asalaamu calaykum idima oran. Nacaaladii ku dhashay hooyadaawas, baryo culus, boqol baryo culus. Assalaamu calaykum mar aragtideeda iyo harkaygaa ka diday gagagagagag. Markaasaa caawa waxaa tiri Farxaan Bareeja ay raadsanaya. Yaa aniga intaa qol soo furatay baa doonaysa in aana qol igu kala shidatay. Laa ilaaha illa Allah xasuun. War wallaahi oo bilaah oo tolaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, intiinaan idaawanaya inaan intaan raadsanin oo wallahi inaan raadsanin oonan la hadlin oo assalaamu calaykum un dhihin. Iska daa aniga wax aan weydiiyey, wallaahi bilah tola, iska daa wax aan weydiiyey. War xataa intaan saa isku soo hor istaagna, xataa war iska waran xataa ma oran. Imagine, markaasuu aniga qol doonaya intuu ka soo furay ceebeysanaya, oranaya Farxaan Bareetani baad weydiiyo oo lacag weydiiyo. Waxaas waa dulmi, Ilaahina dulmiga ma jecla, dulmiga waa laga wanaagsan yahay. Hadda haddaan aniga aan qabto cuniga aan dilo, waxaa la odhanaya Farxaan Bareeja khaldan. Ani maxaan ku khaldana? Maba raadsanin, ma arag, maxaan ku yidhahdaa, asalaamu calaykum ma oranin, maxaan ku yidhahdaa, maxaa waxaa u samaysa ma oranin. Aragti iska daaya oo macnaha dintaan sor istaagna aan wax weydiiye iska daaya. War taleefon xataa kama dhigin waxaas oo kale. Siduu ii masabidan karaa marka aniga? Waa ii masabidan karaa wiil yar aan isku daahayn oo isku level aan ahayn, how ii masabidan karaa? Khalad buu sameeya, khalad weyn buu sameeya. Maxaa ka heshid baa leedahay marka? Waaya haddaa staff aa wadatid, aad leedahay staff baan wataa, saaxib, aniga birteeda meesha taala laba tallaaba ii jirta, aniga laba tallaabo mana qarqariya saaxib. Snapkayga meel walbaan soo dhigay anoo ka wataa meel walbaan geliyaa, ma qarqariya aniga. Cid walbana way taqaanaa. Ilmaadeerada ee Nairobi jooga wada askartoo dhan baa arka aniga, in ogaadeen bana aniga niyo. Laakiin aniga dadkayga wax ugu yaqaana inaan wax dulminin baa ligu yaqaanaa, liguma yaqaanaa dulmiga iyo gardarada iyo waxaas liguma yaqaana. Aniga wax walbaan sameynaya, ciddaan gacan u qaadayaba waxaa la ogyahay in ani liiga gardaran yahay oo gardaro laiga gardaran yahay, aan wax aan u sameeyo oon dadkan u laaya. Aniga dhaqankaas waa ligu yaqaana aniga. Laakiin waan isbaranaynaa, dhib ma laha. Ani adiga kuma balxooftanaya, laakiin sidaa shalay iga soo arbaxday unbaad haddana fog iga soo arbaxaysa anoo parkings kaga jira. Ballan waa inaan gaariga ku jirsiya magtaada inaan bixiyo aniga. Aniga dulmiga ma jecla, laakiin ciddii isoo gasha Ogaadeen oo dhan baa yaqaanaa, tiimkaasoo dhan baa yaqaanaa dabecadeeda. Mahari Bareejo waxaa liigu bixiya waa xisaab xir, juustaan ka dhiga aniga. Wax cidda iga khaldanta juustaan ka dhiga aniga. Bareejo waxa liigu bixiyeyba waa iga khaldan tahay, laakiin 10 sana dii kasoo hortay xataa kii garaajka kii ku hayaan aniga xarash ma iloobo. Iga gardarnaatay, laakiin Ilaahay dulmiga ma jeclaa. Dulmiga aad samaysay caawa waan kaa soo bisaaraya anigoo Farxaan Bareeja, anigoo Farxaan Bareeja waan kaa soo saaraya. Hore waxaa loo yidhi ninaan aarsan uurka hooyadiisu ku jiraa, ninaan aarsanin uurka hooyadiisu ku jiraa. Anigana afaarahaas waaba liigu dhaleba, aarsi aarsigaas waaba liigu yaqaanaaba, wax ma cafiyo, nasiibkaa qabtaa. Shalay nama ku raadsanin, awal nama ku raadsanin, laakiin hadda nasiibkaa qabtaa. Ana waxaan adaa i gardarnaaday, adaa isoo raadsaday, adigaa yidhi saaxiib.
Eragaasna waa tiri, maragna way leedahay ina adeertaa Amiishaa joogtay oo habeen labaadna u gacan qaadi rabtay ee live soo gashay adiguu ahaa oo aad Amiish ku haysatay. Maxaa Jabro ula socotaa? Ma beenaan ka sheegayaa niyow? Amiisha waxaa ku haysatay, maxaa Jabro ula socotaa ku dil rabtay ina adeertaa oo Juumo joogo, dhalinyarta oo joogto la weydiin karaa. Maxaa been iskugu sheegaysaa ummadda iskaga gadaysaa?
Waxaa Markhaati ka ahaadayaa ii duuba, ii duuba.
Farxaano.
Maxay, muxuu yidhi? Ii duuba codka, ii duuba. Ninka aniga idhi lacag ha soo dhiibo, waan kaa rabaa. Amiish iyo aniga meeshan qol iskugu imaanay aan ku idhi lacag ha dhiibo, waan kaa rabaa.
War Niyow dhegeyso, niyow dhegeyso, adiga Dhegeyso niyow, dhegeyso.
Waawe Waa kaa rabaa aniga.
Niyow adiga Shakhsiyaata niyow listen.
Hadalkaaga wado, hadalkaaga wado.
Niyow dhegeyso, niyow adiga fiir, shakhsiyaa tahay.
Hadalkaaga wado niyo waan kaa
Xaaladda waa adkaatay. Waa Jabra oo runta sheegay iyo dhallinyaradan habeenay meel isku qabteen. Xaaladdan waa xaalad adag. Maxaa kula gudboon Jabra? I don't think inuu been sheegayo, maadaama ah dee meeluu joogay waxyaaba su u hadlaayo, qof been sheegayo iilama ekaani.
Ogaadeen versus Ogaadeen, let's go. Because meesha maxaa keenay Jabri in la dilo? Jabri, wallahi Jabri haddii la dilo anigana waa dhimanaa, wallahi waa dhimanaa. Shaka ku nacay wiilkii riska iska dhaafa, faraha ka qaada. Maxaa qaldan? Ani waa iscafinayba, wuu soo wacay.
Laakiin ninka dheerka ahoo dhaadhaanka ah oo yimaado oo intuu naaga in shareer qaba iisoo wato oo dhaha Amiish hala garaaco, adiga naagahaas waa nila raadinaa. Maalinkii nila helana in adeeraday waa kuu sheeg, waa lagu tilmaamay sawirkaaga, waa lagu keeni doonaa, meeshaa geliheedaa la rabaa. Ninkaasaa noo imaado, wuxuu dhahay, mataqaanaa Amiishe, no, wuxuu dhahay, "Jabrow, wax iska bixiyo noo." Ana marka waxaan dhahay, haddii wax la bixinayo, Jabrow, waxaa bixinanaya dhahay. Wallahi waxaa ku dhahay, walaalo macaano, waxaan ani amdaana dhahay, buuqaan ma ku jiri meeshaan, dagaal ma imaanin, waa dhiibaa wixii la dhiibaayo, ilaaha waxay rabta ha noqoto. Marka wuxuu ugu dhahay, Amiish, wax la bixinaya malaha, dad soomay keensan, anaga dadaa imaanayno. Dadkiyaa marka anaga booliisa wacnay, Marcos iyo aniga Jabra dadaa wacnay, dadkiyaa imaaday. Marcos maskiinka indhuhu tataagaya, meeluu taagan marba aan u imaadaa Amiishay. Anin waxaan dhahay, naagahan ila dagaala, hala hala igu soo baxaa. Naagihii meesha tataagan, wallaahi oo bilaa oo tallaa, ilaah oo iimaanka iga qaad, qofkii meesha jooga wuu jooge, ubax soo dirsada. Haddaa been umaleynaysiin, ubax soo dirsada, waa joogteen, intaasoo qofaa iskugu imaatay meesha. Dadka xataa arano waayda u duubin, laakiin dad intaasoo qofaa imaatay, wallahi waa lasoo buuxsamay. I swear to God, I'm not lying. But anyways, marka wiilkan, I don't know, ninkan asaga dheerka ah wuxuu ka waday wax hala bixiyo. Ma Farxaanu been ka sheegayaa? Ma Farxaanu nabayaa? Uu leeyahay, maxaa la dhahay, wax hala bixiyo asaana soo dhahay, laakiin wuxuu dhahay, Amiishay wax bixiya, amiin Jabro wax bixiya. Jabro oo lagu leeyahay, maxaa la dhahay, waa lagu dilayaa because of me. Ina adeeraday way soo gelayaan, niman ina adeeraday meesha joogaan oo nixin, wallaahi bilaa koob biyo xataa macbaan, I swear to God. Soo dagaalka waa galeynaa, let's go. Meeshaan fiiri, ani waxaan rabay meeshaan inay private lagu dhameeyo, dagaalka uu damo oo buuq la bilaabin. Laakiin haddaa leedihiin, maxaa la dhahaa, dagaal hal qof, hal wiila lala dagaalaya, intaasoo qof rabaan inay la dagaalaan because of me. Ninka magaalada igu soo dhaweeyey asagoo waxba naga sameynin, asagoo like midi raba maanta midi haddii la geliyo, anina waa la geliyo. Wallahi, if someone touch Jabra, anina waa la taabtay wallahi. No, naag war naag nool maa fiiriyaa. Wallahi bilah, ciil daraadiisa ay ahaayo, dhuunta ay xanuunayso. You know why? Because fiiriya, Nairobi dad Kenyaatiya iskale, laakiin haddaa dhahda Nairobi anaa iskale.